Aynu cunayno miraheedaba.
Horta dee wax kastoo la qabtaa hawsheeday leeyihiin. Wax dhib yaraan ku imanayaa ma jirto. Cambalafku wuu ka hawl badan yahay timirtan, wuuna ka shaasho badan yahay. Waxaan ujeedaa liin macaanta. Dhalmadiisuna way ka dambaysaa, suuqiisuna isaga ma fiicna, isla mar keliyana wuu wada bislaadaa. Liintu way kala hadhaa, marketka waad yar sugi kartaa, bil iyo waxbaad qiyaasi kartaa, laakiin cambilafkaasi wuxuu dhalayaa maanta beeraha eriyadeenoo dhan maalin buu wada bislaanayaa, suuqa rush buu kusoo gelayaa. Marka waxaa laga yaabaa in adigoo sanadkao dhan ka shaqaynaya saxaaradii $5 lagu idhaaho, mana ooli karo. Markaa kaasi marketkiisu ma fiicna. Liintaa ka wanaagsan oo dee markuu suuqu aad ay u soo gasho waad yar dib baad u dhigi kartaa, geedkana way kugu yaro ooli kartaa. Dee geed kastaana adeer hawshiisuu leeyahay. Geed maanta 7 sannadood ka yar ku dhalaana geed weyntaa ma jiro, qof kasta hadduu kuu sheego.
Dhanka macaashka beeraha, dadku waxay u haystaan in magaranaysaa raashin lasoo dhoofiye laga macaasho amaba dhar dibadda laga keenay laga macaasho. Bal beeraha, Mawluudo, maadaama aad in badan beeraley ahayd, beeraha miyaa laga macaashaa? Macaash ma laga helaa?
Haye, waxaa looga macaashaa haddaad bisinka u qabato ood wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilahi tidhaahid, waa macaash. Anigoo 2000 oo geed een beeray oo matal liintaa ka soo qaad, ti liin dhanaanta markaad ka reebto, liin macaantan unba hagaag u dhashay, kaba soo qaadina $40,000 sanadkii aan ka helo markay dhasho. Ka soo qaadintaas haddii ay 20,000 igaga baxdo shaqaalaha iyo shidaalka, amba 25 igaga baxdo, 15 ii soo hadho, macaash baan ku jiraa. Dee inkan baan helay, biilkaygii baan haystaa, cidna wax maan weydiisan, alxamdulilah baan leeyahay. Waa macaashkay ka mid tahay. Laakiin te haddaan wax soo dhoofiyo, daqiiq dhacday iyo bariis dhacay intaan soo iibiyo, aan dadka ka iibiyo, 1 milyan ka helo, dee anigu waxaan qabaa kunkaa dollaran bishii halkan ka helay inuu ka wanaagsan yahay, ka caafimaad badan yahay, kana xalaalsan.